بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. Walaalayaal, weli waxaa inoo socota duruusteennii musalsalka ahayd oo mar walbaba aanu ku soo qaadan jirnay bishan barakaysan ee Ramadaan muxaadaraad la xidhiira. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiin aanu uga mahad celinno gaarsiinta Ilaahay uuna gaarsiiyey Ramadaan. Haddana Ilaahay aanu weydiisanno mar walbaba inuu Ilaahay ina waafajiyo khayraadka iyo nafaxaadka iyo barakaadka Ilaahay uu dhex dhigay bishan Ramadaan ee barakaysan, inaannu ka faa'iidaysanno Ilaahay ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, walaalayaal, waxaa ka sugnaaday xadiiskii Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinayay min xadiisi Abi Hurayra inuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ucdiyat ummatii khamsa khisaalin fii Ramadaan lam tucdahunna ummatun min alumami qablaha. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ramadaanka waxaa la siiyey ummaddayda shan arrimood oo ummadihii ka horraysay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam shantaa arrimood mid laga siiyey aysan jirin. Kulli waxa weeye waa khawaas ay ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Rabbi uu ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Arrinka ugu horraysa ee Ramadaankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shanta arrimood uu ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ugu deeqay, arrinta ugu horraysa waxay tahay khuluufu fami saa'im adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Wasakhda qofka sooman afkiisa saaran waxay Ilaahay agtiisa uga caraf badan tahay miskigay uga caraf badan tahay, oo wax la carfiyo, wax udgoon midka ugu wanaagsan ah. Waxaa laga yaabaa agteenna waxay ka tahay waa raa'ixa kariiha allatii tanbacith min fami saa'im, laakinaha adyabu cinda Allahi min riixi lmisk liannaha naashi'a min athari taacati araxmaan. Waxaa wasakhda ah xilliga galabtii markii la gaaro faruuryaha yacni korahaya oo qofka sooman afkiisa korahaya, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waxay uga khayr badan yihiin oo Ilaahay uu yacni agtiisa uga caraf badan tahay miskiga. Miskiga udugga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga sii caraf badan tahay wasakhdaas afka saa'imka saaran. Liannahu waxa weeye, walaalayaal, wasakhdaasi waa wasakh ka dhalatay athar cibaado, yacni waa raad ka dhashay cibaado. Cibaadadii sidii cuntada uu isaga ilaalinahayey, soomka uu isaga ilaalinahayey, cabitaanka, qur-aanka uu u akhrinahayey, juhdigii mujaahadada faraha badan cibaadada uu ugu bixinayey ayaa afkiisa ay soo fuushay xayaabo. Xayaabadaa afkiisa fuushay Ilahay agtiisa way ka udgoon tahay subxaanahu wa tacaala miskigiisa. Liannahu shaygu xagga muuqaalka haba noqdo shay la dhibsado ama la xumaysto, laakiin hadduuba yahay wax cibaado yacni ka dhashay uu yahay, waa wax aad u qaali ah oo aad u fiican. Soo ma arkaysid qofka shahiidka ah dhiiggiisa inaan la odhanaynin shahiidka ha la mayro, ha la mayro lama odhanayo shahiidka, oo dhiiggiisa isagoo qaba ayaa lagu aasahayaa qofka shahiidkaa Ilaahay dartii u geeriyooday oo gaalada dagaalkooda ku dhintay. Maxaa yeelay dhiiggaasi waa raad ka dhashay wax Ilaahay uu jecel yahay oo difaacii diinta, koruqaadkii kelimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kufriga la dagaalankiisii wax ka dhashay wey. Marka muuqaalka wasakhba ha noqdo, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aakhiro wuxuu imanahayaa qofkaa shahiidka ah isagoo muuqaalka ka ah muuqaalka dhiigga, laakiin xagga macnaha miskiga uga caraf badan ayuu aakhiro qabrigiisa uu ka soo baxahayaa. Walidaalika marka shaygu hadduuba raad cibaado ka dhashay hadduu yahay, baaqiyeeliddeeda ayaa wanaagsan. Soo ma arkaysid axaadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ammaanay qofku markuu masjidka u socdo oo maalan boorkiisa wasakhda soo gaalahaya lugihiisa, laa yajtamicu dukhaanun fii sabiili illaah, gubaarun fii sabiili illaah.
Wa dukhaanu jahannam, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma ku kulmaayo qofka lugihiisa qiiqii jahannamo iyo boor qofka lugihiisu ay u wasakhoobeen isagoo masjidka usii socda oo boorkaasi ay ku dhacday oo boorku uu ku dhacay lugtiisa, ma kulmahayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qiiqii jahannama iyo boorkaa lugihiisa yacni ka muuqda ma kulmahayaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas ayaa wasakh walba ee ka dhalata cibaado yacni Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala qaali ay uga tahay. Arrinka labaad ee qofka saa'imka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqahayo oo ummadihii kale aan la siin buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam waxay tahay tastakfiru lahum malaa'ika xataa yufdiruu. Qof dadka sooman malaa'igta Ilaahay ayaa dembi dhaaf u weydiinaya ilaa ay ka afuraan. Tafakar, tafakar yaa Cabdallah fi hada alxadiisi aljaliil. Malaa'ikatu araxmaan tastakfir lak, faayu manzila acdamu min hadihi almanzila wa ayu makaana afdalu min hadihi almakaana? Ku feker oo fiiri, addoonkii Ilaahayow, ereyga nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tastakfiru lahum almalaa'ika xataa yuftiruu. Malaa'igta ayaa dembi dhaaf u weydiinaysa ilaa dadka soomani ay ka afuraan. Waxay ku leedahay malaa'ikatu raxmaan: Ilaahuw qofkaas sooman dembigiisa dhaaf, Ilaahuw dahir, Ilaahuw cafi, Ilaahuw u dhaaf dunuubtiisa iyo macaasidiisa, ayay ku leedahay malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa hadiyo Ramadaan, waa hadiyo walaalayaal, waa deeq xagga Rabbi nooga timid. In badan Ilaahay aanu uga mahad celinno, in badan Ilaahay aanu uga shukrinno subxaanahu wa tacaala. Arrinka saddexaad oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu sheegay oo ummadihii hore aan la siinin ee bisha Ramadaan Ilaahay uu ku khaas yeelay ummadda nebiyunaa wa sayidunaa Moxamed sala allahu calayhi wasalam: yusayinu allahu kula yowmin jannatah wayaquul yuushiku cibaadiya asaalixuun an yulquu canhum alma'uunata waaladaa. Arrinka labaad ee Ilaahay uu ku khaas yeelay ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ramadaanka waxa uu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay tahay in maalin walba ee maalmaha Ramadaanka ka mida Ilaahay uu jannadiisa uu qurxinaayo oo jannadiisa Alle subxaanahu wa tacaala uu diyaarinayo dadka sooman ee Ilaahay dartii u sooman. Subxaana Allah, waa khusuusiyada aan la siinin ummadihii hore aan la siinin oo ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ugu deeqay weye. Leannahu waxaad garanaysaa ummadihii hore way soomi jireen sida Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soo garan maysid, ummadihii hore way soomi jireen, laakiin khusuusiyaadkan lama siin buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa ummati nabiyina Muxamed calayhi afdalu asalaati wasalaam. Maalin walba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada uu qurxinahaya dadka saa'imiinta ah ayuu Ilaahay u qurxinahaya. Wuxuu leeyahay mar dhow waxay xaq u leeyihiin dadka saa'imiinta ah inaan ugu deeqo jannadiis, in jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku nicmaystaan, inay naciimkan ay dhadhamiyaan ayay xaq u leeyihiin mar dhow. Sidaas awgeed, yaa Cabdallah, wamaa adraaka maa hiya aljanna? Jannadu waxa ay tahay maxaad og tahay? Bilaatuha almisk waxasbaa'uha allulu walyaaquut wa turaabuha azacfaraan, man yadkhulhaa yancam walaa yay'as wayakhlud walaa yamuut, laa tablaa hiyaabuh walaa tafnaa shabaabuh, laha hamaaniyatu abwaab, fiiha baab yusama arayaan laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun. Maxaad ka og tahay, addoonka Ilaahayow, addoonka Ilaahay dartii u soomanow, addoonta Ilaahay darteed u soomanay, janna waxay tahay maxaad ka og tahay? Jannada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay qaruuruxeedu inuu yahay jawhar uu yahay. Qaruuruxa dhagxaanta yaryarka ah yaal waa jawhar, carradeedu waa sacfaraan, bilaadkeeda mutuleelkeedu waa miski. Qofkii gala jannadaas wuu ku nicmoobaa, baasna dib uma arko, wuu ku waaraa, weligii ma dhinto, weligiina wuu ku dhallin yaraadaa, weligiina dhallinyaronimadiisu kama baaba'do. Waxay leedahay siddeed albaab. Albaab waxaa ka mida magaciisa la yidhaaho Rayaan, qof sooman mooye qofka kale aysan qof kale aysan ka gelaynin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam jannada isagoo ka hadlahaya dadka saa'imiinta loo diyaariyey ayuu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam: low anna imra'a min nisaa'i ahli aljanna iطalacat ila alardi la adaa'at maa baynahumaa wala mala'at maa baynahumaa riixa wala nasiifuhaa khayrun min addunya wamaa fiiha.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay jannada gabdhaha ku jira hal gabar oo ka mid ah haddii adduunka ay hal mar soo fiirin lahayd oo adduunka la dhex keeni lahaa oo hal mar sida ay u soo oogi lahayd, cirka iyo dhulka inta u dhexaysa ayay udug iyo catar iyo caraf ay ka buuxin lahayd buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni iftiinkeeda wejiga ka baxaya gabadha jannada ku nool oo jannada joogta, iftiinkeeda iyo birbiriqa iyo hillaaca iyo nuurka iyo iftiinka wejigeeda ka baxahaya haddii adduunka la keeni lahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, cirka iyo dhulka inta u dhexaydaa nuuri lahaa, cirka iyo dhulka inta u dhexaysa ayaa nuuri lahaa. Walanasiifuhaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Gabadha ahluljannaha ah ee jannada ku dhex nool, shaashka madaxa u saaran ayaa ka khayr badan adduunka iyo waxa adduunka ku dhex jiro dhan ayuu uga khayr badan yahu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jannadaas ayaa lagu diyaariyey qofka saa'imka ahow, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinahayay ayuu wuxuu ku leeyahay maalin walbee maalmaha Ramadaanka ka mid a dadka saa'imiinta ah, ragga saa'imiinta ah, gabdhaha saa'imiinta ah, jannadaas ayaa Ilaahay u qurxiyaa, Alla u udgiyaa, Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Arrinta kale oo meesha iyaduna yacni taalla oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka hadlay, arrinta afaraad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay waxay tahay: tusafadu fiihi maradatu shayaaiin falaa yakhlusuun ilaa ma kaanuu yakhlusuuna ilayhi fii gayrih. Wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam khusuusiyaadka ummadda la siiyey, ummadda Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bishan Ramadaan Ilaahay uu ugu deeqay waxa ay tahay in shayaadiintii la xakamaynayo, shayaadiintii la silsiladaynayo oo aysan gaari karin qofka muuminka ah, gabadha mu'minadda ah aysan fasaadin karin, gaarina karin, cibaadadeedana ka walaaci karin, kana qasi karin wixii ay bilaha kale ku qasi jireen, wixii bilaha kale ay awood u lahaan jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka tiinadayn. Laakiin xadiiskan riwaayada Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayo waxaa ka muuqda waxa la xakamaynayo inay yihiin maradatu shayaaiin, maradatu shayaaiin, walciyaadu billaah. Waa kuwii waaweynaa, waa kuwii odayaasha ahaa, waa saraakiishii waaweynaa ee shayaadiinta ayaa la xakamaynahaya. Laakiin kuwii yaryarka ahaa oo ducafada ahaa oo kuwa aan fidno ku dhammayn, kuwaasi lama xirxirahayo, lamana katiinadaynayo, oo bisha Ramadaanka way daysan yihiin kuwaasi. Walidaalika saas awgeedaad waxaad arki dad badan oo bishii Ramadaanka iyadoo la joogo oo markaa dhibaato shayaadiinta ay ku hayaan oo walwal darteed markaa sidaa ugu bahaya ayaa jira markaas. Walidaalika marka dadka saa'imiinta ah waxaa loo baahan yahay inay sidaas ay u xaq dhowraan soomkooda, sidaasna ay u ilaaliyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay arrinta shanaad ee khusuusiyada ka mid ah oo ummadda Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku khasisay waxay tahay bishan barakaysan ee Ramadaan Ilaahay uu ku khasisay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yakfiru lahum fii aakhiri leyla, fii aakhiri leyla min layaali Ramadaan. Habeenka ugu dambeeya oo habeenada Ramadaanka ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xureeyaa, dembigoodana dhaafaa bilihii hore oo yani waxaan leeyahay maalmihii hore oo 29kii maalmood oo hore intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda uu dhaafay oo naarta uu ka xureeyey in la mida ayuu halkaas habeeno ugu dambeeya oo Ramadaanka ugu dambeeyana intii oo kale Ilaahay naarta uu ka xureeya, intii oo kale dembigooda Alla dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Waa khusuusiyad nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay inay tahay hadiyo Rabbi ugu deeqay subxaanahu wa tacaala dadka saa'imiinta ah. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam hadiyadaa wuxuu ku tilmaamay habeenka ugu dambeeya ee Ramadaanka ah inuu Ilaahay naarta uu ka xuraynayo, dembigoodana uu dhaafayo. Habeenadii hore oo 29kii habeenoo hore intii naarta laga xureeyey, dembigooda la dhaafay, intii oo kale ayaa naarta laga xuraynahay, dembigoodana la dhaafahaya ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas awgeed walaalayaal, waxaannu leenahay ina asiyaama madrasa mutakaamila yatarabbaa fiiha asaa'im diilata hada ashahri alkariim. Ramadaanku waa madrasa, waa madraso dhan, waa madraso dhan oo qofku uu ka faa'iidaysanayo iimaankiisa inuu ku xoojiyo bishaas, inuu dhaqankiisa uu bedelo, inuu maaragtay mucaamaladiisii Alle subxaanahu wa tacaala beyj cusub uu u furo, wixii horena uu yidhaaho Ilaahu waan kaaga toobad keenay, hadda kabacdina uu yidhaaho Ilaahu beyj cusub ayaan furahaya. Geeridii ayaa dhici karta inay kuu dhowdahay, geeridii ayaa dhici karta inay kuu dhowdahay. Si qof walba waxaa laga yaabaa Ramadaankan soo socda inaadan gaari doonin ayaa dhici karta. Qof walba uu ka faa'iidayso Bishan hadda aanu ku jirno. Walidaalika marka walaalayaal, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka sooman in laba goor uu farxahayo ayuu inoo sheegay. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa afdara farixa bifidrih, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman laba wakhti ayuu farxaa. Marka uu afurahayo, afurkiisa wuu ku farxaa. Waad aragteenoo dadka saa'imiinta ah marka ay afurahayaan qalbigoodu xoogaa wuu deggan yahay, qalbigoodu wuu farxahayaa, li'annahu laba shay ayaa u kulantay markay afurahayaan, oo iyagoo markaa waajibkii Ilaahay soo gutay subxaanahu wa tacaala, dee way ku farxahayaan taas. Waxay kaley ku farxahayaan iyagoo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaashii Ilaahay uu u diyaariyey hortooda ay taallo, oo xalaasha ay cunahayaan, oo xalaashaa maaragtaahay ay ku nafcinayaan. Taasina waxaa weeye waa manqabo kale, waa farxad kale. Farxadda labaad ee qofka saa'imku uu leeyahay oo nabigu uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmih, waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Qofka saa'imka ah ee sooman markuu rabbigii uu la kulmo oo uu geeriyoodo oo qabriga uu galo, wuxuu ku farxaa soomkiisii, waajibkii uu gutay ayuu ku farxaa, ajirka uu ka helay, khayraadka uu ka helay, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay, Rabbi subxaanahu wa tacaala waafajinta uu waafajiyey, naciimkan uu Ilaahay uu waafajiyey, waajibkaa uu soo gutay, khayraadkaa faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa uu ku siinayo, qabrigiioo loo waasicinayo, qabrigiioo nuur looga dhigahayo, qabrigiioo albaab daaqad looga furahayo, dhinaca jannada looga furahayo, oo halkaa marka qofka saa'imka ah uu leeyahay markuu geeriyoodo, cajiluunii cajiluunii, war idedejiya idedejiya, qabrigaygu inuu nuurahayo, inuu iftiimahayo ayaa lay tusayey, idedejiya. Waxuuna ka mid noqon dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa uu ku yidhi qur'aankiisa, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Dadka istiqaamada helay oo Ilaahay jidkiisa ku toosay, waxa Ilaahay uu jecel yahay sameeyey, waxa Ilaahay uu necab yahana ka haray, dadkaas malaa'igta ayaa ku soo degaysa. Marka sakaraadku u yimaado, malaa'igta ayaa qalbiga kala hadlayaan, waxayna ku leeyihiin anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ha cabsannina, ha murugoonnina, meesha aad u socotaan waa qabri nuur badan, waa qabri iftiin badan, Ilaahay naxariistiisii, Ilaahay ridihiisii ayaa idinka horraysa, ha ka murugoonnina meesha aad u socotaan, ayay leeyihiin malaa'igtu markay ku soo degayaan qofka saa'imka ah ee sooman, cibaadada iyo khayraadka kalena ku dadaalay. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu bishaareeyaa malaa'igta ergadana oo u bishaaraynaysa, qalbigiisa dejinaysa, Ilaahay uu ugu soo diraa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan aakhirkeeda uu ku leeyahay nusulan min ghafuurin raxiim waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Nusulan min ghafuurin raxiim waa martiqaad, waa sooriyo idinkaga timid xagga Rabbi xaggiisa. Waa lagu martiqaadahay, jannadiyaa lagu martiqaadahaya, jannadiyaa lagu sooriyeynaya, jannadiyaa loo diyaarinaya qofka sooman. Marka waxaa halkaa ku baaba'ay oo ku halaagsamay masoomayaasha, gabdhaha masoomayaasha ah, nimanka masoomayaasha ah. Maxaa murugo iyo kurbo u taalla marka ay sakaraadahayaan? Daqiiqad ka bacda ayaa dhimashadu iska imaanaysaa walaalayaal. Iyaysan kula fogaanin, wax weyn iyaysan kula noqonin. Shayddaanku yuusan laastiig inta dhex geliyo adduunyada kuu kala jiidin, uusan kaaga dhigin adduunyo ballaaran inay tahay, adduunyo weyn inay tahay. Laastiigga waa ka cidhiiri badan tahay adduunyada, laastiigga waa ka cidhiiri badan tahay, waana ka yar tahay. Sidaas awgeed shayddaanku yuusan kugu baaqin geeridu inay fog tahay, geeridu inay dheer tahay, geeridu inaysan dhowayn. Qof walbow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq oo u diyaar garow marxalada adayga badan, qabrigaa cidlada badan, qabrigaa cidhiiriga badan, qabrigaa mugdiga badan, qabrigaas aan iftiinka lahayn, qabrigaa cidlada ah, wehesha aan lahayn, qofka ugu gargaaraysaana aysan jirin ilaa camalkaaga saalixa mooye. Sidaas awgeed walaalayaal, fadaa'ilka laga helahayo soomkan, fadaa'ilka laga helahayo soomkan ee faraha badan waxay kuwaasi tilmaamahayaan, axaadiistu waxay tilmaamahayaan marka la eego in uysan helayn dadka soomayaasha ah oo soomay dhammaantood aysan wada helayn, bal dad gaara ay helahayaan, dad gaara ayaa helahaya. Dadkaas gaarka ahoo helahaya waa dadkii xuduudda soomka ilaaliyey, waa dadka indhaha ka soomay, waa dadka afka ka soomay, waa dadka caloosha ka soomay, waa dadka gacmaha ka soomay, waa dadka gacmaha ka soomay, waa dadka lugaha ka soomay. Dadkaas wey.
Dadkaas weeye waxaa helahaya, walaalayaal, fadaa'ilka. Amaa qofka cuntada iyo cabitaanka keliya ka soomay, cuntada iyo cabitaanka keliya ka soomay, haddana maca daalika wuxuu doono ku hadlahaya, wuxuu doono samaynahaya, wuxuu doono ku hadlahaya, wuxuu doono markaa samaynaya, dadkaa noocaas oo kale ah Ramadaankii kama aysan faa'iidaysan, mana ka faa'iidaysanayaan. Daal mooye, daal iyo maaragtay gaajo iyo haraad mooye, wax kale ka faa'iidaysan maayaan. Liannahu nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiiskiisa uu ku leeyahay: man lam yadac qowla zuur, man lam yadac qowla zuur, man lam yadac qowla zuur waalcamala bih, falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofku hadduusan uga tegin hadalka beenta ah, xanta, nabyada, isku diraaraha, dembiga hadduusan ka tegin iyo ku dhaqanka dembiga, falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Ilaahay wax dana kama lahan cunitaankiisii iyo cabitaankiisii uu ka tegey, Ilaahay wax dana kama lahan, ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in la ilaaliyo soomka, laga ilaaliyo beenta, xanta, brobagandada, dembiga, macaasida, munkarka, waxaasoo dhan in laga ilaaliyo. Dadka qaar ayaanu arkaynaa marka ay doonahayaan inay soomaan oo ay leeyihiin waanu soomaynaa, waxaanu arkaynaa, walaalayaal, inay soo diyaarsanahayaan laadhuudii, shaxdii, turubkii, dibnadii, aflaamtii, filimkii, wax walba ay soo diyaarsanahayaan oo munkara. Bishii dhammaa waxay ugu talagaleen bishii lahwiga, bishii cayaarta, bishii dhalanteedka, bishii munkaraadka ayay ka dhigteen bishii Ramadaan. Waxyaalaha noocaas oo kale ah waa midda nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay oo uu leeyahay: ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuucu waalcadash. Badanaa qof sooman oo soomkiisa markaa aan ka helaynin gaajo iyo oon mooye wax kale aan ka helaynin, ayuu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, soomkii nabigu ammaanay sala Allahu calayhi wasalam inuu maaragtaahay soomku noqdo ayaa loo baahan yahay. Sidaas awgeed xadiis waxaa jiray, walaalayaal, Ibni Xibbaan iyo Tabaraani iyo kayrkood ay warinahayeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu markaa uu ku leeyahay, mimbarkii ayuu fuulay khudbada uu ku akhrin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mimbarkuu khudbada ku akhrin jiray markuu fuulay, markii darajada ugu horraysay lugta uu saaray ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Aamiin." Midii labaad markii lugta uu saaray ayuu yidhi nabigu haddana: "Aamiin." Tii saddexaad markii lugta uu saaray ayuu yidhi haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Aamiin." Marka dadku waxay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam: markaa jaranjarada hore lugta aad saaraysay, dee waxa aad ducaynahayoon u arkaynaana ma jiraane, maxay tahay aamiinta aad tidhi? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: ina Jibriila carada lii faqaala: man adraka Ramadaan falam yukfar lah abcadahu Allah, abcadahu Allah, abcadahu Allah. Faqultu aamiin, faqultu aamiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii Ramadaan soo gaara, Jibriil baa ila hadlay oo ku yidhi, qofkii Ramadaan soo gaara oo markaa dembi dhaaf aan ka faa'iidaysanin oo Ramadaanka juhdi iyo dadaal dheeraada aan bixinin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, ayuu yidhi Jibriil. Aniguna markaa waxaan ku idhi, buu yidhi, aamiin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Subxaana Allah, walaalayaal, bal eega xadiiskan, waa dacwa, hadihi dacwa min afdali ahli asamaa yu'minu calayha afdalu ahli alardi waassamaa. Tani waa habaar ka yimid samada kii ugu khayrka badnaa malaa'igta deggan, waa Jibriil. Habaar uu sameeyey oo u habaaray dadka sooman laakiin soomkoodii ku dhex qasahaya dunuubta, macaasida ku dhex qasahaya. Waxaana habaarkaa aaminiyey afdalu ahli asamaa'i waalard, samada iyo ardada waxa ku nooloo makhluuqaadka dhan kii ugu fadliga badnaa, nabiyunaa wa sayidunaa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, isaguna habaarkaas wuu aaminiyey. Marka arrintu arrin sahlan ma aha, ku dhex qaska lagu dhex qasahayo soomka oo markaa maaragta qofku wuxuu doono iska samaynahayo oo indhihiisu ay iska daysan yihiin, dhegihiisu ay iska daysan yihiin, gacmihiisu ay daysana yihiin, lugihiisu ay daysana yihiin, carabku uu daysana yahay, wax laga faa'iidanaya ma laha. Waxaadna moodaa, walaalayaal, mujtamaca inta ugu badanba inay sidaa maanta ay yihiin, ilaa man raximahullah, dad Ilaahay u naxariistay mooye, in maaragta mujtamaca inta badan qof walibaahi wuxuu aad u ilaaliyaa, qof walba wuxuu aad u xaq dhowraa markaa cuntada iyo cabitaanka inuu iska ilaaliyo, ilaa dad yar mooye. Cuntada iyo cabitaankii ayaa la xaq dhowri oo la ilaalin keliya. Sidaas awgeed nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, Ramadaankan ummadda ayuu ugu bishaarayn jiray, ummaddu ugu bishaarayn jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ramadaanka.
Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa bishu markay bilato, xadiiskii Dabaraani uu mucjamkiisa ku warinahayay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Ataakum Ramadaan shahru baraka, yanduru Allahu ilaa tanaafusikum fiih, faaruu llaha min anfusikum khayra, faina shaqiya man xurima fiihi raxmat Allah." Wuxuu nabigu dhihi jiray markii Ramadaanka la gaaro: "Waxa idiin yimid Ramadaan, bishii barakaysnayd ayaa idiin timid. Ilaahay wuxuu daawan doonaa, eegi doonaa, fiirin doonaa tartanka iyo loolanka cibaadada aad ku loolantaan." Marka Ilaahay wuuna fiirsanahayaa. Eega walaala xadiiskan, qofka taraawiixda isagoo daalan, isagoo hurdaysan, isagoo maaragta xanuunsan, taraawiixda Ilaahay dartiis, ridaha Ilaahay raadintiis u baxahaya, qofka isagoo dhibaataysan oo markaa kabacdi soomkii ku dadaalahaya, qiyaamuleylkii ku dadaalahaya, tahajudka ku dadaalahaya, Ilaahay tartankiisa ayuu tartanka dadka ayuu sidaa u fiiri doonaa. Siday dadku ugu tartamahayaan bishan, siday u kala uga faa'iidaysan lahayeen ayuu Ilaahay eegahayaa subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Fa aru llaha min anfusikum khayra." War Ilaahay naftiinna khayrka tusa, naftiinna Ilaahay khayrka tusa, oo Ilaahay haydin arko loolankiinna, loolankiinna Ilaahay haydin arko, loolankiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha arko, hana fiiriyo, Ilaahayna ha daawado subxaanahu wa tacaala. Fa ina shaqiya man xurima fiihi raxmat Allah. Qofka shaqiga ah oo maaragtaahay ayaan darradu ay ku dhacday waa qofkii naxariista Ilaahay laga qadiyey, waa qofka naxariista Ilaahay Ramadaanka laga hoojiyey oo Ramadaanka ka faa'iidaysan waayey. Qofkaas ayaa shaqi ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Waa qofkii Ramadaankan khayrkiisa laga qadiyey, waa qofka Ramadaanka ka faa'iidaysan waayey, waa qofka Ramadaanka ku dhex qasay macaasida iyo khadii'aadka ku dhex qasay Ramadaanka. Qofka laga qadiyey Ramadaankii khayrkiisii iyo nafaxaadkiisii ayaan daraduna ku dhacday, shaqiguna uu ku tilmaamay, waa qofkaas, walciyaadu billaah. Sidaas awgeed walaalayaal, dhammaanteen aanu maaragtaahay u diyaar garowno sida Ramadaanka aanu uga faa'iidaysan lahayn. Dhammaanteen aanu noqonno kuwii maaragtaahay yacni fadaa'ilka iyo khayrka iyo nafaxaadka Ramadaanka helay. Yaanaanu noqonin kuwa soomkooda aan ka faa'iidaysanaynin, gaajo iyo haraad mooye wax kale aan ka faa'iidaysanaynin. Haadaa wabilaahi towfiiq. Muxaadaradeennina xilligan intaas ayay ku sinan tahay. Wallaahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.